Dunidu marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Macaniya qaraar lagu maasayaa.
Taariikh maguurtada mar weliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Macaniya qaraar lagu maasayaa.
Taariikh maguurtada mar weliba xustaa.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid mid aan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid mid aan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Midda labaad, 100kii arday oo reer Gaaris ah ama reer North Eastern oo ugu fiican tacliinta, 100kii ugu fiican secondary markii form 4 la sameeyo iyo standard 8-gii la sameeyo, 100ka ugu fiican taqriiban 70ka ilmo ka mid eh waxay ka imaadaan meesha aniga liga soo doortay. Marka tacliinta 13 sano, 14 sano xildhibaan ahaa, ilmaha annaga reer Garissa Township iyo waqtigii duusha dhaayay ayaa jaamacadaha iyo iskuullada sare ee Kenya iyo meeshan ka bateen. Safartan waxaan sameeyey inaan carruurtanayto form 4-ga hadda samayn, wiilasha iyo gabdhaha. Maantana waxaan rabaa mahad inaan u celiyo carruurtii iskuulka, gabdhihii NEP Girls, gabdhihii Yadrib, kuwii Tetu, Iftiin, Umu Salama, maxaa adoo soo ma joogo, Boys Town, GSS, Yadrib, Yuga Girls, County High, soo ma garaysiin iskuuleyga? Waxaan idiin keenay buugagtii, buugagta laga soo oo qabaan imtixaanka, su'aalihii nila weydin lahaa. Si fiican dhegaysta, su'aalihii nila weydin lahaa oo sanadkan markii imtixaanka form 4 iyo class 8 markii la gaaro, su'aalaha la weydin ardaydeenna, 70% buugagtan ayaa laga soo saaraa. Buugagtan waxaan u soo gaday cunug kasta oo reer Gaaris oo ani meeshan iga soo doortay ee standard 8 iyo form 4 baan u soo gaday. Cunug kasta koobi buu qaadan. Marka waxaan rabnaa safartan standard 8 iyo form 4 haddaad dhacdiin, ani iyo waalidka iyo macallimiinta nama eedaysiin. Hadda buuggan aan haya waa xisaab, soo ma garaysiin? Waxaa weeyo KCPE revision mathematics, xisaab waay. Su'aashii baa ku qoran iyo jawaabtii. Su'aal, jawaab, su'aal, jawaab. Qur-aanka waxaa lagu bartaa in la xifdiyo, sooma? Haddaad buugganayto, buugagtan history iyo IRE na way jiraan, kan kuwa secondary, kanayto xisaabta waa primary, kanna waa history. Waa soo xisaab, history, inta imtixaan aad samaynaysiin, su'aalihii Iyo jawaabihii meeshii laga soo bixinayay ani waa idin keenay. Lacag ilaa 5 milyan ayaa naga gashay oo CDF ta. Xildhibaan Kenya sameeya weli lama arkin. Anaa ugu horreeya. Hadda nimanka waxaan ku dhahay, markii maanta la arko Kenya oo idin xildhibaanan madax u yahay, kuddi waad lili imaan doonaaye, lacagta aad ka heshiin faa'iidadeeda waxaan dhahay waa in library loogu dhiso iskuul ka mid eh iskuullaha Gaaris. Maanta buugta la keenay oo ay keeneen nimankan oo free oo libraryga la dhigina, waxaa la siini iskuulka Boys Town Secondary School, maadaama maanta ayaga gogosha ayna siiyeen. So gogosha maanta ayaga iskama laho. Markaa buugtii la keenay ma iskuulkaa la geyni? Marka mwalimu wa secondary wa Boys Town, hiyo vitabu nyingi zimeletwa na Kenya Literature Bureau. Hiyo ni ya Boys Town na utaweka kwa mahali pako wa library. Marka carruurta annada, gabdhaha annada iyo wiilasha annada standard 8 iyo form 4, waxaan idinka baryaynaa, idinka ayaa tihiin dadka hadhow ummadda annada iyo gobolkan madax u noqonaysiin. Haddaad imtixaanka baastiin oo takhaatiir noqotiin oo wakiillo noqotiin oo macallimiin iyo injineero aan soo bixinno, waalidkiinna waad anfacaysiin, idinka ciddiinaad anfacaysiin, bulshada Soomaalida anfacaysiin, bulshada Kenya baa idinku faani. Markaa wiilashiidow iyo gabdhaha annaga, waan idin baryaynaa. Hooyooyinkiina meeshay fadhiyaan iyo aabbihiin. Aniga meesha waxaan u imaaday wax inaan buugtani siiyo, inaan maxaa rabtiin wiilkii wapi le kijana wa pharmacy? Wapi kijana ya pharmacy? Wiilka waxaa la yidhi waa maskiin. Markuu imtixaanka samaynayo wuxuu dhex seexanaya classroom. Maantana wuxuu helay jaamacadda uu ka helay inuu takhtar noqdo. Kor soo ful wara. Kaala ku arkaane. Wapi kiti yake? Leta pande. Wiilkanayto meeshan isagoo waa arki doontiin. Wiilkan sanadka hore uu imtixaan ka sameeyey iskuulkan. Waa wiil maskiin ah. Wiilkan wuxuu yidhi headmasterha hataa cidda muu seexanaynin, wuxuu dhex seexanaya classroom. Daalo dee kuma dhicin, B buu helay. Maanta waan ku faanaynaa, waa takhtar jaamacadda u dhigan. Waxaan rabaa wiilasha kale inay ku daydaan wiilkanayto. Wiilkan Axmed in lagu daydaa la rabaa. Feedana anaa kaa bixin. Waa sooma? Anaa feeda kaa bixin insha Allahu. Markaad galayso isoo mar, anaa jeega ku siin. Zakadayda waxaa la rabaa inay ku baxda ninkan oo kale, soomo? Aadan Barjo zaka qaad kuma cune. Aadan Barre, iga raalli aada, laakiin dadka qaadka cuno. Dhalinyarada, laakiin dhalinyarada annada waxaas ma rabno, waxaas iska dhaafa, soomo? So waxaa muhiimka waa imtixaanka. Baas waa idin gadi. Lacagta CDF way taalaa, baas sabarti, laakiin baas waa idin gadaynaa. Hooyooyinka salaada canjeera idin karinayiin, dharkaan nilii baasi, galaasyo waan dhisnay, laboratory waan dhisnay. Ininkana waxaan idinka rabnaa inaad baastiin. Waxaa weeye ii dhiib aan kuu dhiiba, sooma? Taas sooma? Annaga sheekada ha ka dhigina sheeka sac bacaad lagu lis ama hal bacaad lagu lis ha ka dhigina. Waalidkiina yuu noqonin daaloo deeg. Hooyada iyo aabbaha waxaa la rabaa inay kugu nastaan, waryaahay wiilasha iyo gabdhaha, in ay idinku nastaan oo ay dhahaan wiilkaygaa takhtar eh. Hadda inta wiil oo shaqayso oo takhtar eh, hooyooyinkoodii aabbahood way ku nasteen. Run mise been? Run mise been? Intay ku nasteen weliba barkood xajka u wadaan iyo cumrada. Marka waxaan rabnaa inaad wiilal yahow iyo gabdhow inaad, waa 4 sano keli, 4taas sano dadaala. Baaska waa nilii gadi. Wiilasha maanta waxay dhaheen masaajid fiican bay qabaan, laakiin waxaa la rabaa adaabta inaad hagaajisiin, masaajidka aad ku tukatiin, Qur'aanka aad akhrisiin. Haddii aad Qur'aanka akhrisiin oo wiilal fiican oo ahlul sunna aad tihiin Oo diinta aad qabatiin oo tiirka aad adkaysiin, waxani hor istaagi mal. Hataa imtixaan waa baasaysid oo waalidkiina, hooyadiina ay idiin ducayso. Weliba hooyooyinka waa laazim inaad baari u noqotiin. Soo ma ogdiin? Hooyooyinkiina hadda wejiga ha ka shuminina, hooyooyinkiina lugaha ka shumiya, lugaha. Haddaad rabto janno inaad gasho, hooyada u roonow, hooyadiin dhegaysta. Waryaa dhalinyaro away? Masaajidkaasna waa wiilasha jooga waan arkay, siilinka waa idiin saari, meel yar oo iyadana oo baraando oo markay buuxsatiin jamcadoo kale aad ku tukanina waa idiin dhisaynaa. Laakiin masaajid baa la dhisay, wiilalna way ku tukanayaan, kuwana kuma tukanayaan, soo dhib mo? Na mwalimu, laboratory na classrooms, utuambie kati ya laboratory, classroom na modern administration block, gani ndio priority yako sana? Yes. Saa hii amesema tunamjengea laboratory moja, lakini anataka ingine, so tutajenga ingine ili watoto wapate laboratory safi. Alafu na basi. Sawa sawa. Macallimiinta primary, secondary, primary teachers oo magaaladan waa macallimiin fiican. Primary zaid aan u baasnaa. Zaid baan u baasnaa. Maana primary teachers. Secondary waan fiicanna, laakiin marmar hoos u dhacnay. Maxaa la rabaa? Macalin Cadow oo kale noqdo, Macalin Cadow. Macalin Cadow oo kale, Macalin Cadow la rabaa. Macalin Cadow gabadhii loo geeyo, iridda kama soo baxayso, sooma? Marka waa hagaajinaya. Midda labaad oo aan u imaanay waxaa weeye carruurta inay wax bartaan. Isiga waxaan ku heshiinay kibaandhada in lagu gooyo iskuullada, oo Form 4 markuu cunugu yahay intaa kibaandho lagu gooyo. Waxaan kaloo ku heshiinay waraaqda dhalashadana waxaa lagu goynay iskuullaha. Haddii cunuga markuu iskuulka dhammaynayo kibaandho iyo waraaqda dhalashada uu wato, hor uu jaamacada geli, soomaho? Soo dowladda waan kala bixinay. Huduma Nambana waa maqasheen, sheekada Huduma ma maqasheen? North Eastern oo idil Garissa number 1 eh. 200,000 ziyaada, 200,000 ayaa ka goosta magaaladeedani. Meelihii kale 20,000, 30,000, 40,000 baa la sheegay. Hataa Huduma Namba anaka recordka jibinay. Laami waan dhisnay. Hadda waxaan dhisaynaa midda Buula Madiina, iska deg, ilaa Tetu, ilaa iyo Chief Camp, ilaa iyo aadayso.